Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Buurdhuubo, Cali Shariif. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow idaacadda Markabley. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee degmada.
Weriya, soo dhawow idaacadda Markabley iyo dhammaan weriyaasheeda oo radii ugu horeysa soo dhaweynayaa. Degmada Buurdhuubo haddii aan kaaga warramo, waa mid degan, wax barobaleen iyo caqabado hadda ka jirana waqtigaan hadda aan taaganahay ma jiraan.
Waa garta.
Marka xilliyo abaarun baa lasoo maray, roobabna waa noo bilowdeen. Ilaahay inuu isukoona soo raaciyaan ka rajaynaynaa, laakiin wax hadda caqabada hoos taagan oo aan ku idhahda maanta caqabadana Buurdhuubo ka taagaan ma jirto.
Waa gartay. Waxaa jirtay dad barakacyaal ah oo abaarta kasoo barakacay oo soo gaarayay Buurdhuubo. Bal dadkaasi xaaladooda nololeed iyo inay dib ugu laabteen deegaanadooda maadaama roobab ay deen.
Xaaladda abaaraha oo ka jirta ay ka jirtaa goday ka jirtaa degmooyinka gobolka intiisa uu ka kooban yahay ka jirtaa. Bay Bakoola laga soo barakacay, barakacayaal aad u badan baa magaalada aan ugu sameynay goobo aan ku booqano oo aan ku ognahay. Wax hadda hay'ado gargaar oo hadda gacan ka geystay oo ka qayb qaatayna ma jiraan. Deegaan kasoo barakaceenna wax roob oo ka da'ay ma jiraan. Marka horena waxay iska hayn dad xoololey ah oo beera iska qod, xoolihina waa dhaafeen, beerihina waqti xaadirkan aan taaganahay weli wax roob ma haysanin si ay dib ugu laabtaan.
Degmada Buurdhuubo waxaa lagu tiriyaa degmooyinka go'doonka ku jiro. Sidee ula tacashaan markaa dadkaasi qaxootiga ah ee kusoo barakacay deegaanka?
Magaalada waa go'doon weeye muddo hadda 12 sano iyo 13 sano inta udhexaysa. Waxaa godoomiyey nimankii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ahaa. Ayagoo saas kaga godoonsanna waa dhul un iska beera iska maro, dadka muruqmaalka iyo beerahoodii xoogooda ka faa'iidaystaan. Biyahaas iyo awood heli karo inta beerta kale wax kasoo goosta iyo biyaha webigaas oo uu ka dhaansano baa dadka nolol ah. Marka duurka inta miyiga looga yimid dadka abaaraha ka soo biyahaas ay ku biirsadaan yimaadeen. Annaga maamul waxaan awoodno oo degmadan aan kula kaashana ganacsadeeda iyo ka maamul ahaan waa gaarsiinaa. Hada Ilaahay ummadiina waa u baahan yahay, waa u degan yihiin.
Waa tahay. Dhinacaasi haddii aan kasoo gudubno, waxaa jirta in warar sheegayo in xiisad dhul dad isku haysta ay ka jirto degmada Buurdhuubo, inkastoo guud ahaan Soomaaliyaba ay ka jirto. Xaaladaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxa waqti xaaligan ka taagan degmada Buurdhuubo oo dad is haysta ama dhul isku weeraray hadda saacad jira ma jiraan. Ishaysiga guud oo aan Soomaaliya dhulalka Ilaahay uu ku istireeyey oo xaajada hadda dhulalka aad ay u badan tahay Soomaaliya, laakiin ka degmadaha wax is haysta iyo wax ishor taagan iyo wax corruption iyo dhibaato oo hadda ka jira ma jiraan.
Dacwo hadda aad maalmahan awoodeen oo dhul ku saabsan ma jirtaa oo xal aad ka gaarteen ama idiin qorshaysan inaad xalisaan? Wararku waxay sheegayaan in dhul cabirkiisu gaarayo ilaa dhowr boqol oo mitir la isku hayo. Dhulkaasi xalkiisa wax ma ka gasheen?
Dhul ay dad ku qabsadeen way jiraan. Annaga maamulkaa la wareegnay, meel fiican ayna xaaladiisa noo maraysaa insha Allah haddii Ilaahay qadiro. Dadkii isku haystayna waa ka wareejinay oo annaga inaan xal ka gaaran, xalkiisina meesha ugu fiicnayd noo maraya, 90% uu noo marayaa. Inta dhimana waxaan rajaynayna inaan ku guulaysano oo si nabad aan ku dhamayn doonaan rajaynaynaa.
Marka rajada ka qabtaan in wax dhibaata uusan ka dhicin isqabaqabsigaasi dhuleed, rajadiina aad ay u wanaagsan tahay, soo maa?
100% aad baan ugu wanaagsanahay. Nidaamka saraakiisha maamulka degmada arrinkaas annagaa la wareegnay in ayada waxna dhimasho iyo dhaawac iyo daqar midna uusan dhicin, si nidaam inaan barnaamijkaas ku dhamayno, dadka iyagoo bad qaba hawshaas aan ku guulaysanaan rajeeyayna insha Allah haddii Ilahay qadira.